Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu haynay ka waranka aynu ka waramayno alism almawsuul. Alisma almawsuul waxaynu soo tilmaannay, sheekhuna inoo soo tilmaamay macaariftu inay noqonayeen shan. Shantaa waxaa u soo horreeyey aldamiir, alcalam, ismu lishaara iyo alismu almawsuul iyo almucarafu biladaat iyo almudaaf ilaa waaxidin min hadihi almacaarif. Waxaynu ku jirnay marka alism almawsuul. Mawsuulaadka guud ahaan marka la eego kalaamka aynu ka warramaynay, waxaynu ka istaagaynay mise weji? Min sittati awjuh. Marka ugu horreeya waxaynu isku daynay inaynu qaybinno mawsuulaadka min xaysu annowc. Waxaynu u qaybinay mawsuulun ismiyun iyo mawsuulun xarfiyun. Mawsuulka xarfiga kama warramayno. Mawsuulka waxaynu soo qaadanay qeybta ismiga ah. Maxaynu u qaybinay min xaysu annowc ama min xaysu huwa? Maxaynu u qaybinay laba qaybood, nasun iyo mushtarakun. Qeybta mushtaraga ah cadadkoodu misuu ahaa? Almushtarak sittatu alfaadin. Qeybtan naskaana misay ahaayeen? Thamaaniya. Cadadka guud misay isku ahaayeen? 14 lafdan, 14 lafdi. 14-kaa lafdi waxay u baahanayaan waxa loo yaqaano fii bayaani asila. Silada waxaynu tilmaanay tacriif iyo aqsaam inay yeelanayso, shuruudna inay yeelanayso. Waxay noqonaysaa jumla iyo shibhu jumla, waa laba qaybood. Jumladu labay ahayd, shibhuljumlana fii baabi asila misay ahaayeen? Laba mise saddex? Saddex bay ahaayeen. Fii baabi alkhabar ba iyadu ka duwanaanaysa insha Allah. Waxaynu intaa ku darnay alcaa'id. Caa'idku muxuu ahaa? Damiirun yacuudu cala silati ila almawsuuli. Faa'iidada laga leeyana maxay ahayd? Liyaxsula alirtibaad aw alrabtu. Waxaynu saa ka bilaabaynaa biidni illaah qodobkii u dambeeyey mawsuulaadka. Qodobkaasi waa kayfa nucribu alism almawsuul. Kayfa nucribu alisma almawsuul wa ahamu su'aal, waa su-aasha ugu muhiimsan wey. Su-aashana waxay tajribo u noqonaysaa wixii aynu soo dhigannay oo dhan, silada caddaynteeda iyo caa'idka caddayntiisa intuba waxay ku soo baxayaan qaabka aduu icraabta ismiga mawsuul. Haddaba ismiga mawsuul waa mebni, qaabkaynu u icraabaynaa? Markaynu idhahna saynu u icraabaynaa, maxal buu icraabka ku yeelanaya. Ismiga mawsuul markaynu icraabayno waxaynu qaadaynaa arbaca khutuwaat, afar tallaabaynu qaadaynaa. Tallaabada koowaad waa yahay nadkuru maa buniya calayh. Nadkuru maa buniya calayh. Ismigan mawsuul waa mebni, waxa lagu bineeye baynu caddaynaynaa. Waa ismun mawsuulun mabniyun kada, mabniyun cala asukuun, mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala alalif, mabniyun cala alyaa, wahaakada. Waxa uu ku binaysay baad marka ugu horreysa eegeysa. Markaad tidhaahdo waa ismun mawsuulun mabniyun kada, marka aad binaha sheegto iyo waxa uu ku binaysan yahay, waxaa ku imanaya xadid mowqicahu min alicraab. Xadid mowqicahu min alicraab. Ismigan mawsuul waa mebni, maxal buu icraabka ku yeelanaya. Mowqica iyo meesha uu ka taagan yahay icraabka Ma fii maxalli rafcin baa, ma fii maxalli nasbin baa, ma fii maxalli jarin baa? Mowqica uu ka haysana waa inaad xadayso. Oo markaad tidhaahdo waa ismun mawsuulun mabniyun kada fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin, xadid mowqicahu min alicraab. Icraabka halka uu ka haystana waa inaad xadido. Mowqicaasina saddex midun buu noqonaya: ima fii maxalli rafcin, amba ima fii maxalli nasbin, wa ima fii maxalli jarin. Fii maxalli jasmin isagu ma jira dee, soo ma? Waayo jasm muxuu ku gaar ahaa? Waa min khasaa'isi alafcaal. Marka amba waa fii maxalli rafcin, amba waa fii maxalli nasbin, amba waa fii maxalli jarin. Saddexdaa ka bixi maayo. Saddexdaa ka mowqica uu ka yeeshay ismigan mawsuul waa inaad xadido. Waxaynu haynaa maa buniya caleyh, wixii lagu bineeyey, mowqicii baynu xadidnay. Qodobka saddexaad ee ku imanayaa sidoo kale waa xadid silatahu maca icraabiha. Xadid silatahu, ismigan mawsuul siladiisa xadee, bimacnaa siladiisu halka ay ka bilaabmayso inta ay ku taagantahay. Ismigan mawsuul waa mebni, waxaasaa lagu bineeyey, waa fii maxalli kada, siladiisu waa tee, halkay ka bilaabmaysaa, halkayse ku dhammaanaysaa, xadee. Waa inaad tidhaahdo ismigan mawsuulan icraabiyo siladiisu waa intaa, siladiisu waa taa. Siladaasi ma jumla? Jumla hadday tahay ay kasii tahay. Haddii ay tahay shibha jumlatin, ma darafa, haye, majaarun wa majruurun ba, mise waa silatu asifa asariixa? Waay, marka aad silada ismiga mawsuul aada xadayso, waa maca icraabiha, iyada lafteedana waad icraabaysa. Marka aad tidhaahdo waa ismun mawsuulun mabniyun kada fii maxalli kada, markaad tidhaahdo, waaye jumlada ka dambaysaadoo ayaad icraabaysaa. Ismiga mawsuul markaad tidhahdo siladiisu waa ta ku xigta ee aad tidhaahdo waa ficlun wa faacilun waljumlatu min alficli waalfaacili silatu lmawsuul. Jumalka luga alcarabiya waxaa ka mid a jumladan la yidhaahdo silatu lmawsuul, waxaanay ka mid tahay silatu lmawsuul jumalka luga alcarabiya maxal aan icraabka ku lahayn. Marka waxaad odhanaysaa waljumlatu min alficli waalfaacili, ama waljumlatu min almubtada'i waalkhabari, amba waljaaru waalmajruuru, amba wadarfu, waxaad odhanaysaa laa maxala lahu min alicraab, amba laa maxala laha min alicraab. Iyada maqsadka laga leeyahay keliya waa maxay? Waa tawdiixu macna almawsuul ayay ujeedadeedu tahay, iyo caa'idka ku jira inuu ku xidho ismiga mawsuul. Marka halkaana maxaa laynaga rabaa? Ismigan mawsuul aynu icraabayno siladiisa inaynu xadayno. Siladaasi ma jumla? Jumlayay ka sii tahay. Ma shublu jumla? Shublu jumlayuu ka sii yahay. Markaad ismigan mawsuul siladiisa aada xadayso, iyada lafteedana waad icraabaysaa. Hadday ficil iyo faacil tahay oo jumla ficliya ah, mubtadiya khabar, jumla ismiya iyo kuwii kale shublu jumlaha, marka aad icraabta iyadana meesha waad ka tuuraysa. Waxaad wasilatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab, taasina waa daruuri. Qodobka afraad, albaxthu can alcaa'id. Albaxthu can alcaa'id. Albaxthu waa inaad raadiso can ilcaa'idi, caa'idka silada ka noqonaya ee ismiga mawsuul u noqonaya waa inaad raadiso. Waaye ismigan mawsuul si wuxuu u baahanayaa silo, siladuna waxaa laga maarmaanaya inay sidato, waa inay sidato damiir. Damiirkaasina waa caa'idkii. Caa'idku wuxuu ka noqonayaa silada, wuxuuna u laabanayaa ismiga mawsuul buu u laabanaya. Haddaba baxhi waa inaad ku samayso, baadhisna waa inaad ku samayso ismigan mawsuuleed icraabtay, mowqiciisana aad sheegtay, siladan ismiga mawsuula aad caddaysa, caa'idka siladaasi ay sidatana waa inaad caddayso. Welibana caa'idkaasi maxaa shardiya? Ismigan mawsuul hadduu yahay qeybta naska ah, tajibu mutaabaqatuhu, waxaa waajiba inuu mutaabaqeeyo caa'idkaasi maxay? Ismiga mawsuul inuu mutaabaqeeyo fi lifraadi waltathniyati waljamci walta'niithi waltadkiir, inta waa inuu ka mutaabaqeeyo. Haddii ismigaa mawsuul uu yahay qeybtii mushtaraga ahayd In lafdiga la tixgeliya waa laga yaabaa oo mutaabaqa ay timaado, in macnaha la tixgeliya waa laga yaabaa oo aanay imanin maxay? Mutaabaqa aanay iman. Marka ismiga mawsuul caa'idka ugu jira siladiisa isagana waa inaad raadiso. Marka maxaa laynaga rabaa? Afartaa qodob. Ismi mawsuul oo kastood icraabayso afartaasi waa daruuri. Waayo, ila soco intaynaan aayaadka qur-aanka aynaan icraabkooda dib aynaan ugu noqonin, tusaalaha ila eg. Waxaan idhi jaaa aalibu alladii akramtuhu biijtihaadihi. Jaaa aalibu aladii akramtuhu biijtihaadihi. Tusaalaha u fiirso. Jaaa aalibu, ardaygii baa yimid, alladii ardaygaasoo akramtuhu aan sharfay, biijtihaadihi dadaalkiisa awgiina aan ku sharfay. U fiirso afartan qodob ee ismiga mawsuul aynu ku icraabayno, maanka ku hay. Tusaalahana icraab. Jaaa waa ficlu maadin mabniyu cala alfatx laa maxala lahu min alicraab. Alطaalibu waa faacilu jaaa marfuucu bijaaa marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhiri liannahu ismun mufrad. Jaaa alطaalibu alladii waa ismun mawsuulu mabniyun cala asukuuni, waa qodobkii koowaad. Alladii ismun mawsuulu mabniyun cala asukuun fii maxali rafcin nactun liaalib, fii maxali rafcin nactun liaalib. Halkaana maxaynu haynaa? Xadid mowqicahu min alicraab, qodobkaa labaad. Waayo, ismigaa mawsuul muxuu yaallaa? Waa fii maxali rafcin, waa nactun liaalib. Jaaa waxaa yimid, alطaalibu ardaygii baa yimid, alladii ardaygaasoo akramtuhu. Waaya, xadid asila. Waaya, silada waa intaa, akramtuhu ayaa siladii ah. Waxaan leeyahay xadid silatahu, siladiisa xadee, waa kow. Maca icraabiha, silada lafteeda waa inaad icraabta iyada. Akram ficlu maadin mabniyu cala sukuun litisaali bitaa'i mutaxarika wa taa mutaxarikati damiiru mutasilu mabniyu cala dami fii maxali rafcin faacil, walhaau damiiru mutasilu mabniyu cala dami fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Waay, intaa markaa idhahdo waa maxay? Iyadii waan icraabay, soo maa? Siladiina inay siladii tahayna waan xadaystay. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi. Walhaau alcaa'id, hadaasina waa caaidki. Imika alladii sawkii mushtara, sawkii naska ahaa, soo ma ah? Waaye, caa'idka shardigiisu muxuu ahaa? Wujuubu lmutaabaqa, soo ma ah? Alladii muxuu tilmaamayaa? Mufrad mudakar uu tilmaamaya. Hadaasina maxay tilmaamaysaa? Hadaasina waa mufrad mudakaray tilmaamaysaa. Mutaabaqadina waa taa. Marka maa buniya caleyh waa inaynu xadayno, mowqiciisa waa inaynu xadayno ismiga mawsuul. Markaa siladiisana waa in la xadeeyo, iyadana waa la icraabo. Laa maxala laa min alicraabi baa la odhanayaayo. Jumlada siladu waxay ka mid tahay jumalka aan maxalka icraabka ku lahayn. Caa'idkana waynu raadinayna, caa'idkana waynu raadinaynaa. Caa'idkana halkee laga raadinaya? Caa'idka halkee laga raadinaya? Min asilati baa laga raadinayaa silada, oo caa'idku silada kama baxsanaa. Waayo, maqsadka silada laga leeyahay waa inay caddayso ismiga mawsuul macnihiisa, soo maa? Ujeeddada caa'idka laga leeyahayna waa maxay? Waa inuu isku xidho siladan iyo ismiga mawsuul. Waa wixii isku xidhaya wey, waa xadhiggii u kala dab qaadayay. Haddaanu xadhiggaasi jirinna, ismigan mawsuul iyo siladiisu ajnabi bay kala noqonayaan, way kala madax bannaanyihin. Marka ismiga mawsuul qaabkaynu icraabaynaa? Kayfa nucribu alisma almawsuul? Nadkuru maa buniya calayh, waxa lagu bineeyey. Nuxadid mowqicahu min alicraab, uma nuxadidu silatahu maca icraabiha, uma nabxathu baxhan xafiiثan can alcaa'id aladi fi الsila liyaxsula alrabtu baynahu wa bayna asila, si ay u dhacdo inay isku xidhmaan labadaas. Innakoo intaa hayna, aynu ku laabano amhiladii iyo aayaadka sheekhuu tusaaleeyey, innakoo afartaa qodob maanka ku hayna. Bismi illaah.
Waay, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alxamdu waa mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafci dama. Lilaahi waa jaarun majruurun fii maxali rafcin khabaru mubtada, waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin cala anahu khabaru lilmubtada. Alladii ismun mawsuulu mabniyun cala asukuuni fii maxali jarin nactun lilafdi ljalaalati. Iminka waa ism mawsuul waana mabniyun cala sukuun, maxal ku yaalla waa maxay? Waa fii maxali jarin, waa nactun lilafdi jalaala. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo, alladii aa laga nacteynaya markaa lafduljalaalaha Allah. Waaye, sadaqa waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxi, faacilku waa huwa, naadana waa damiirun mutasilu mabniyu cala sukuun, waana fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Wacdana waa mafcuulkii labaad, wacda waa mudaaf, haadana waa mudaafun ilayh. Waayo, sadaqa faacilka ku asturan waa huwa, soo maa? Waljumlatu min alficli, jumladu waa sadaqa iyo ficilkeeda oo damiirka mustatirkee huwa ah, silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idka isku xidhayaana waa damiirka mustatirkee huwa ah ee u laabanaya maxay? Alladii ayuu u laabanaya. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad waa xarfu taxqiiqin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Samica waa ficlu maadin, Allah waa faacil, qowlo waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbi fatxa, qowla waa mudaaf, allatiina waa mudaafun ilayhi wa huwa ismun mawsuul ay mabniyun cala asukuuni fii maxali jarin mudaafun ilayhi. Qowlo ayaa mudaafa, allatina waa maxay? Maxay taallaa? Fii maxali jarin mudaafun ilayhi bay taallaa. Wa huwa ismun mawsuulin laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'idin. Waa ism mawsuul, macnihiisu ma dhammaystirmayo in sile iyo caa'id loo helo mooyaan. Tujaadilu waa ficlu mudaaricun, faacilku waa huwa, kaafkaasina waa mafcuulun bih. Haye, intaas waa maxay? Waljumlatu min alficli waa tujaadilu, waalfaacil waa hiya oo allatida u noqonaysa, silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idka tujaadiluka ku xidhaya silada ismiga mawsuul ku xidhaya waa maxay? Tujaadilu hiya, soo maaha? Kaafkaasina waa mafcuulkii. Waay, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idkuna waa damiirka mustatirka ee faacilka hiya ah. Fii zawjiha waa jaarun wa majruurun, waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, waxaana lagu xidhayaa ficilka tujaadiluka ayaa lagu xidhaya. Waladaani ya'tiyaaniha minkum. Waladaani waa ismun mawsuulun mabniyun cala alkasri fii maxali rafcin mubtada. Ya'tiyaani ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafci hubuutu nuun, waalalifu damiirun mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, walhaau damiirun mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun bih. Halkaa maxaynu haynaa? Ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Nuxadid, xadadnaa mowqaca alism almawsuul. Alladaani halkay taallaa? Fii maxali rafcin mubtaday taallaa, soo ma? Waaye, calaamata icraabkana culimada qaar waxay u icraabeen alladaani in la yidhahdo waa mabniyun cala alkasr. Culimada qaarna waxay yidhahdeen alladaani maadaama calaa suurati muhana uu ku yimid ha la yidhaahdo alladaani waa mabniyun cala alalifi. Ya'tiyaa aliftaasaa faacilkiya, nadaas ya'tiyaani nidaasina waa maxay? Waa calaamadii ficilka mudaarica, calaamadii icraabka wey. Haddaba waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caa'idku waa maxay? Alladaani soo muhanaa mu ahayn, qaybtii welibana naska ahayd. Ya'tiyaani alifta faacilka ah ayaa maxay noqonaysaa? Caa'idkii weeye, waana faacilkii. Jumladaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Rabbanaa arina aladayni adalaana. Rabba waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa taqdiiruhu yaa. Rabba waa mudaaf, naadana waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Arinaa, ari ficlu amrin ducaa'iyin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Ari waa ficlu amrin, amar ducaa'iya weeyi. Waayo, maxaynu ku soo marnay kitaabkeeni matn ajrumiya? Amarku marka uu yahay min alaclaa ila aladnaa maxaa la odhanayaa? Ducaa baa la odhanayaa, waa ta'aduban maca Allah. Hadduu yahay min aladnaa ila alaclaana muxuu noqonayaa? Waa amar caadiyada, waa amarkii xaqiiqiga. Imika arinaa, ari waa maxay? Waa ficlu amrin ducaa'iyin, waana mabniyun calaa xadfi xarfi alcila.
Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuba taqdiiruhu anta. Ari naadaasina waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuulun bihi. Waaye, welibana waa mafcuulun bihi, waana awal, waa mafcuulkii koobaad. Alladayni waa ismun mawsuulun mabniyun cala alkasri fii maxali nasbin mafcuulu thaanin. Arinaa naadaas mafcuulkii koowaad may ahayn? Alladayni waxay taalaa fii maxali nasbin mafcuulu thaanin. Wa huwa ismu mawsuulin laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wa caa'idin. Waa ism mawsuula, macnihiisu ma dhammaystirmo sile iyo caa'idin loo helo mooyaane. Adallaana, adalla ayuu ficil ku jooga. Adalla waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxa, waaye, laa maxala lahu min alcraab. Waalalifu damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Naadaasina waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun bih. Halkaa maxaynu haynaa? Ficlun oo adalla ah iyo faacilun oo alifta ah iyo mafcuulun bihi oo naada. Maxaynu leenahay? Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waaye, alladayni waxay taallay fii maxali nasbin mafcuulkii labaadee arinaa ayay taallay, ay siladiisuna waa adallana. Haye, caa'idka u laabanaya ee ka laabanaya silada ee u laabanaya ismiga mawsuul waa maxay? Adal alladayni musano soo may ahayn? Adallaana maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Aliful ithnain. Aliful ithnain kaasa caa'idkiya, waana faacilkii ficilka. Waladiina jaa-uu min bacdihim. Waladiina waa ismun mawsuulu mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin mubtada. Binaaga waynu haynaa fii maxali rafcin mubtada. Jaa-u waa ficlun wa faacilun, xadulficli waa jaaa, wowgaasna waa faacilki. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waaye, aladiina ism mawsuul buu ahaa, jaa-uu baa ayaa siladiisii, caa'idku waa kee talo? Waa waawu ljamaaca. Waayo, aladiina waa ismi mawsuul oo nas ah, muxuu u baahanayaa? Caa'id. Caa'idkaasina mutaabaqa waajiba. Wallaa'i waa ismu mawsuulu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada. Iyo is ficlu mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaali binuuni niswa, wa nuunu niswati damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Min almaxiidi waa jaaran wa majruurun mutacalliqun bilficli. Ya isna waa ficlun wa faacilun, ficilkaa iyo faacilkaasna waa silatu lmawsuul laa maxala la min alcraab. Haye, caa'idku mee? Allaa-i sow damiir soo mu ahayn ism mawsuul oo nas ah oo welibana dumar ku dhacaya? Iyo isna nuunka faacilka ee nuununisoabaa caa'idkiina u noqonaya. Wallaati ya'tiina alfaaxishata. Wallaati waa ismu mawsuulun mabniyun cala sukuun fi maxali rafci mubtada. Ya'tiina ficlu mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni annisa, wa nuunu niswati damiirun mutasilun cala fatxi fi maxali rafcin faacil. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala la min acraab. Ya'tii ayuu ficilku ahaa. Ya'tii isagoo ya ay u dambaysaa nuun niso xagga dambe laga raacay, muxuu noqonayaa? Ya'tiina. Markaa ficilku waa mudaaric, waana mabniyun cala sukuun, nuuntuna waa nuunu niswa, waana caa'idkii allaatii ku xidhayey, alfaaxishatana waa mafcuulkii oo mansuub ah. Waaye, amhilada aynu dib ugu noqonay kuwaasay ahaayeen. Faljumlatu silada soo saar, qeybta silada. Wataftaqiru almawsuulaatu kuluha ilaa silatin mutaakhiratin canha wacaa'idin, wasilatu jumlatu aw shibhuha. Faljumlatu ma tarakaba min ficlin wa faacilin. Jaaa aladii qaama abuuhu, tusaalaha yaa icraabaya? Jaaa aladii qaama abuuhu, man yucrib? Man yucrib? Ma sha Allah, gacantaada waa taagtay, ma sha Allah. Haye, yaa icraabaya? Haye, ku dhufay, bismi illah.
جاء هو فعل ماضي مبني على الفتح.
Haye.
وفاعله ضمير مستتر.
Jaaa.
الذي وحويان الذي هو اسم موصول مبني على السكون في محل رفع فاعل.
Haye. Haye.
قام هو فعل ماضي مبني على الفتح. أبوه نحويا وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن المثنى لأنه فعل اسم من أسماء الخمسة.
Nacam.
أبوه مضاف، هذا هو مضاف إليه.
Nacam.
والجملة
Waljumlatu
صلة الموصولة لا محل له من الإعراب.
Min alficli walfaacili.
لا محل له من الإعراب.
Saxiix. Wayn alcaa'id?
وهذا الحين.
Hada la xidhina, axsanta. Waayah, aw min mubtadain. Alxamdu lilaahi aladii sadaqana wacdawna soo icraabnay, soo maha?
Waay. Aw min mubtadain wa khabarin naxwu jaa aladii abuuhu qaa'imun. Man yucrib? Haye.
جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب.
Nacam.
الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع فاعل.
Nacam.
أبوه مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه اسم، نيابة عن الضمة لأنه اسم من الأسماء الستة.
Nacam.
وهو مضاف، الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. قائم خبر أبوه مرفوع بأبوه وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. والجملة الاسمية من المبتدأ والخبر صلة الموصول لا محل لها من الإعراب.
Nacam, saxiix.
والهاء العائد يعود على اسم الموصول.
Nacam, saxiix. Waayahay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Maa cindakum yanfadu. Haye, man yucrib? Kuwii horena waxay ahaayeen qaybtii mushtar naska ahaa bay ahayd. Haye, maa cindakum yanfad. Haye.
ما waa اسم موصول مبني على السكون في محل رفع مبتدأ.
Nacam.
عندكم، عند waxa weeyaan ظرف مكان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الضم في محل
Mabniyun.
مبني على الضم.
Haye.
مبني على الضم.
Cala sukuun iska dheh, mabniy cala sukuun. Haye.
مبني على السكون في محل نصب مفعول به، وهو مضاف محل عندما مضاف.
Kumna waa mudaaf ilahaye. Wayna sila?
عندكم waxay ku jirtaa maahan ficil ka dambeeya.
Maa cindakum, maada waa ism mawsuul, cindakum maxay noqonaysaa?
Daraf buu noqday imika, waxay noqonaysaa yani cindakum huwa bay noqon.
Cinda waa isagaa daraf, darafkaasa muxuu yahay fi maxalli?
Darafkaasaa fi maxalli
Darafkaas muxuu yahay? Silatu lmawsuul.
موصول إلى maxaa la ma
Silatu lmawsuuli lima yanfadu maxay noqonaysaa iyadu?
Noqonaysa iyadu waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. Marka caayidna wuxuu noqonayaa huwa.
Huwa. Waay, jumlada yanfadu iyadu way ka madax bannaanta. Maa cindakum, cindakum taasa khabar ayaa ah silatu lmawsuul laa maxala min al caa'idku cindakum darafkan xaguu ku tacalluqaya? Istaqara. Wاdarfu mutacaliqu bimaxduufin wujuban taqdiiruhu istaqara. Istaqara halkaa maxaa kusii sugan? Huwa. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin calaa anahu silaة lmawsuuli laa maxala la min alicraab. Jaar iyo majruurka iyo darafka maxay ku tacalluqayaan? Shay waajib alxadfi bay ku tacalluqayaan. Axsanta. Yanfadu marka waa maadaasa mubtada, yanfadu waa khabarkeedii. Waayo, waayahay. Almucarafu biladaat. Bismi illah. Almucarafu biladaat. Almucarafu biladaat. Almucarafu kii la tacriifiyey, biladaati qalabkii lagu tacriifiyey, lagu macrifeeyey. Waxaynu ka soo baxnay aldamiir, waxaa kaleynu ka soo baxnay alcalam, waxaa kaleynu ka soo baxnay ismu lishaara, waxaa kaleynu soo qaadanay alism almawsuul oo kii noogu dambeeya. Marka almucarafu biladaat wuxuu noqonayaa macaarifta mid ka mid ah almacaarif. Almucarafu biladaat, adaadka wuxuu u jeedaa waa alalifu wallaam, kii lagu tacriifiyey alifta iyo laamta ee lagu macrifeeyey. Waxaynu haddaba leenahay al luqa alcarabiya marka ay joogto saddex qaabo, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Al fi luga mar waxay noqotaa mawsuula, marna waxay noqotaa zaa'ida, Marna waxay noqotaa mucarifa. Saddexdaasay u qaybsamaysaa al fi luga. Mar waxay noqonaysaa mawsuula, horeynu soo marray, soo ma? Asha ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ku jirtaay waa ismi mawsuul, waana bimacnaa alladii bay noqonaysaa. Taa waa tii aynu mawsuulaadka ku soo qaadanay. Mar waxay noqotaa ashu zaa'iday noqotaa. Zaa'ida, zaa'ida waa mid dheeraad ku ah oo aan macna faa'iideynin. Zaa'idadaasaa laba u qaybsamaysa. Mid waxay noqotaa laazima, laazima, midna waxay noqotaa hayru laazima. Ashu mar waxay noqonaysaa laazima, mid waajiba inay gasho ismigan, waana zaa'id. Asha zaa'idada ah waa allatii qaaranat alwadca. Kelmaddan markii la dejinayey ee la abuurayey ee la samaynayey ee isticmaalkeedaba la dejinayey ayaa kelmaddani waxay ku dhalatay inay al wadataba. Adduunyadanba waxay soo gashay oo la isticmaalayba markii ugu horreysayba al bay wadatay. Ismiga mawsuul ee aynu iminka dhiganayna waa maxay? Alladii. Maxaa ku jira alladii? Alif iyo laam baa ku jirta, soo maa? Aliftiyo laamtaasi waa zaa'ida, bimacnaa tacriif ma faa'iideynaysa, waa ismiga mawsuul, wuxuu ku siladiisa ayuu ku macrifoobaya. Alladii ashaa ku jirtaay waa zaa'ida, zaa'idadaasina waa laazima. Laazima maxaynu ka wadnaa? Waa alifta iyo laamta allatii qaaranat alwadca, ismigan markii la dejinayay bay la socotayba. Allatii baa la mid ah. Allatii iyaduna waxay sidataa alif iyo laam. Alifta iyo laamtaasi way ku dhalatay kelmaddani, oo lama odhan karayo alladii. Markii hore kelmaddu waxay ahayd dii keliya ahayd, dabeetana gadaal baa laga geliyey alif iyo laam, dabeetana alifta iyo laamtani markii dambe ka daba timid lama odhanayo. Allatii lama odhanayo, asalku wuxuu ahaa tii, dabeetana alif iyo laam baa xagga hore laga mariyey. Alifta iyo laamtani kelmaddan markii ay dhalatayba ayay la dhalatay. Alaana baa la mid ah. Alaan alif iyo laam baa la socota. Alifta iyo laamtaasina waa zaa'ida, zaa'idadaasina waa laazima, bimacnaa wadciga kelmadda la dejiyey ee loo dejiyeyba ayaa alifta iyo laamtu la socotay. Waayo, taa waxaa la yidhaahdaa waa al, waana zaa'ida, waana laazima. Laazimaduna waa allatii qaaranat alisma, qaaranat alwadca, dejintay la socotaa. Hayru laazima waa allatii dukhuuluhaa ka khuruujiha, waa asha in kelmadda la geliyo, la raaciyo iyo in laga saaro ay isugu mid tahay. Waadna raacin karaysaa, waadna ka jari karaysaa. Asmaada aclaamtaa qayb ka mida baanay gashaa. Wa bacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila, kaalfadli waalxaarithi wanucmaan wadikru daa waxadfuhu siyaan. Ibnu Maalik baa yidhahda kaalfadli wanucmaan. Annucmaan alif iyo laam baa ku jirta, waa ismi calam ah. Alcabaas alif iyo laam baa ku jirta, waa ismi calam ah. Inaad tidhaahda alcabaasu, aliftiyo laamta aad geliso, iyo inaad aliftiyo laamta ka jartoo tidhaahdo Cabaas biduuni alif wallaam, iyo inaad tidhaahdo annucmaan maca alif wallaam, iyo inaad tidhaahdo Nucmaan biduuni alif wallaam, fadikru daa wa xadfuhu siyaan. Inaad raaciso iyo inaad ka jarto labaduba kuu bannaan. Ashu markay zaa'ido tahay, hayru laazimana ay tahay, aclaamta qayb ka mida bay gashaa. Imika Xasan waxaan odhan karayaa alxasanu. Nin baa magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalix. Maxaan odhanayaa? Jaaa asaalixu, jaaa asaalixu. Saalix ninkii la odhan jiray magaciisu Saalixa. Inaan idhahdo jaaa saalixun biduuni alif walaam, iyo inaan idhahdo asaalixu, fadikru daa waxadfuhu siyaan. Haddaba ashu mar waxay noqotay zaa'ida. Zaa'idadaasi mar waa laazima, waa tawadciga la socota, marna waa hayru laazima. Qaybta saddexaad, ashu waxay noqotaa mucarifa, wahiya almuraadatu huna, waa ta halkan loola socdo. Ashu markay tahay mucarifa, mawsuulo lagagama warramay markuu sheekhu leeyahy almucarafu biladaat. Zaa'idadana sheekhu uma jeedo markuu leeyahay almucarafu biladaat, laakiin wuxuu u socdaa maxay? Almucarifa, waa asha wax tacriifinaysa. Asha wax tacriifinaysaana waana tii aynu ku soo marnay ismiga mawsuul markii aynu nakiraadka marayn. Nakirada muxuu ku soo tacriifiyey? Waa kullu smin shaa'icin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidu duuna aakhara. Maxaa kaloo tacriifka raaciyey? Kullu maa waqaca mowqica al, al meesheeda wixii dhacaa ayaa nakiro noqonay.
Nakiratun qaabilo al mu'ahira. Mucarifadaasi haddaba labay u qaybsantaa. Mar waxay noqotaa cahdiya, marna waxay noqotaa jinsiya. Labadaasaa loo qaybinaya. Ashii mucarifada ahayd mar waxay noqonaysaa cahdiya, marna waxay noqonaysaa jinsiya. Cahdiyadaa saddex nooca. Mid waxaa la yidhahdaa cahdun dikriyun, midna waxaa la yidhahdaa cahdun xuduuriyun, midna waxaa la yidhahdaa cahdun dikriyun iyo cahdun xuduuriyun iyo cahdun dihniyun. Saddexdaasaa loo qaybinaya cahdiyada. Markaynu idhaahnaa ashani tacriifay faa'iideynaysaa, tacriifka ay faa'iideynaysa ashaa ku magacaabaynaa cahdiya waa al la isla garanayo. Cahdi waa maxay? Waa wax la isla garanayo. Cahdiya waa tii loo nisbeeyo cahdiga iyo garashada. Haddaba ismigan ashu ay ku jirto waxay ashaasi faa'iidaysaa cahdi iyo isla garasho. Isla garashada waxa keenay ayaa saddex miduna: inuu yahay cahdigaasi cahdun dikriyun, iyo inuu cahdigaasi yahay cahdun xuduuriyun, iyo inuu cahdigaasi yahay cahdun dihniyun. Saddexdaa mid buu noqonaya. Cahdi dikriga waxaa la yidhaahdaa an yakuuna lilismi aladi dakhalat calayhi al dikrun fi lkalaam, an yakuuna alism aladi dakhalat calayhi al, ismigan ashu ay gashay waa inuu yahay dikrun, sheegitaan waa inuu ku leeyahay filkalaami, hadalka hore. Ismiganaad aliftee laamta gelinayso, aliftee laamtaasina cahdi dikriya ay tahay, ismigan mar horead sheegaysaa isagoo biduuni alalifi wallaam ah, haddana ismigii baad dib u soo celinaysaa isagoo ah muxallaa bilalif wallaam, alif iyo laam isagoo ku jirto. Ismigii laba jeer baad sheegaysaa. Mid waa mujarad min al ayuu noqonaya, wuu ka madhan yahay, marna waa muxallaa bilalifi wallaam, alif iyo laam baa ku jirta. Ay muxuu tusaaleynayaa? Fii zujaajatin izujaajatu, fii zujaajatin waa biduuni alif wallaam, azujaajatu alif iyo laam baa ku jirta. Maxaa la odhanayaa? Waa cahdi waana dikri, waayo ismigani lahu dikrun fi lkalaam, dikri saabiqa ayuu hadalka ku leeyahy. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, waa munawan, facasaa fircawnu alrasuula, alif iyo laam baa ku jirta. Marka ismigan aliftiyo laamta ay ku jirta ee dambe ashiisu maxay noqonaysaa? Cahdi bay noqonaysaa. Cahdigaasuna waa maxay? Waa dikri, waayo rasuul horaa loo soo sheegay. Kaa waxaa loo yaqaanaa cahdun dikriyun. Qaybta labaadi waa cahdun xuduuriyun, waa cahdi xuduuriya, waa la joogaaba. Oo muxuu noqonayaa? An yakuuna alismu aladi dakhalat calayhi alif wallaam xaadiran. Ismigan aliftiga laamtu ay ku jirto waa inuu xaadir yahayba. Haddaa imaka dhahdo alyawma nadrusu annaxwa, alyawma nadrusu annaxwa, alyawma maantada la joogo ee aynu fadhino masjidka, nadrusu annaxwa, alyawma aliftii laamta ku jirta waa maxay? Waa maalin aynu isla naqaano. Maalintaan isla waa maxay? Waa xuduuriya, waynu joognaaba, goobjoog baynu u nahay. Waay kaana waxaa loo yaqaanaa cahdun xuduuriyun, waa cahdi iyo isla garasho joogitaan loo nisbeeyey. Qaybta labaad waa cahdun dihniyun, waxa weeye an yakuuna alismu aladi dakhalat calayhi alif wallaam macluuman cinda almutakalim waalmukhaatab. Ismigan aliftii laamta ay ku jirto qofkan hadlaya iyo kalala hadlayaaba ismigan aliftii laamta la geliyo waa inay garanayaan. An yakuuna alismu aladi dakhalat calayhi alif wallaam, ismigan aliftii laamtu ay gashay waa inuu yahay macluuman cinda almutakalim, kan hadlaya waa inuu yaqaano, walmukhaatab, kan lala hadlayana waa inuu yaqaano. Aniga iyo adiguba waa inaynu isku si u garanayn. Haye, mii baynu u baxnay, dabeetana inakoo kayn cidla amarayna ayaa waxaynugu soo booday libaax shaash leh. Ilahay wuu inaga badbaadiyey, waynu ka soo badbaadnay, waynu soo soconnay. Haye, magaalaynu soo gallay, dabeetana cuntaynu u fadhiisanay. Dabeetana waxaan ku idhi: maadaa facala alasadu? Haye, maadaa facala alasad?
Aliftiya laamta adiga maxaa maskaxdaada ku sawiran? Libaaxi iyo qaabkuu kugu soo booday iyo qaabkaad u booday baa kugu sawiran. Kan mutakalimkaana maxaa ku sawiran? Sidii uu libaaxu ahaa baa ku sawiran. Deetana waxaa tidhi maadaa facala alasad, libaaxi muxuu sameeyey? Alasad alifta laamta ku jirtaa maxay noqonaysaa? Waa libaaxiidda maskaxdeena ku jiray. Wuxuu u tusaaleynayaa sheekhu id humaa fi lgaari, id humaa wadkuruu xusa, id waqti humaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu markii ay labadaasi ku sugnaayeen fil gaari godkii. Godkani cahdi dikriya ma hore looma soo sheegin, cahdi xuduuriya oo waaba lasoo dhaafayba. Muxuu noqonayaa? Laakiin waa cahdi dihniya, waayo qof kasta oo muslim ah wuxuu garanayaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam fii bidaayati dacwa inuu ka soo hijrooday min Maka, haye, firaaran lidiinihi, haye, wa ximaayatan lishariica, dabeetana uu soo hijrooday ila almadiina almunawara. Gaaladii baacsanaysayna Abubakar iyo nebigu sala allahu alayh wasalam inay godkaa ka galeen. Marka kullu muslim dihnigiisa maxaa ku jira? Dihnigiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku jira haadaa algaar baa ku jira, godkaasaa ku jira. Gaarkuna asalka muxuu ahaa? Waa kullu thuqbin fi ljabal, waa god kasta oo buur ah ayaa la yidhahdaa asalka gaar baa loodhanaya, god baa la odhanaya. Laakiin algaar godkaasi waa god mucayana oo la isla yaqaane, god kasta ma aha oo waa godka dihnigeena iyo maskaxdeena ku jira wey. Kaana waxaa loo yaqaanaa cahdun dihniyun baa la yidhaahdaa. Waaye qaybta labaad ee mucarifadu ay u qaybsamaysa waa jinsiya. Jinsiya jinsi guud bay ashani gelaysaa, ashana waxay gelaysaa jinsi guud. Jinsigaasaa ayaa laba u qaybsamaya. Mid waxaa la yidhaahdaa lilmaahiya, midna waxaa la yidhaahdaa alistiqraaq. Alistiqraaq, istiqraaqaa laba ah. Mid wuxuu ahaa liistiqraaqi alafraad, midna waana liistiqraaqi khasaa'is alafraad, khasaa'isi alafraad. Waay, asha waxay noqotay jinsiya, jinsiyadii waxay noqotay lilmaahiya, ay libayaani xaqiiqati shay, shaygan ay asha ku jirta xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa iyo kunhigiisa ayuunbay caddaynaysaa bes. Ashana waxay ku jirtaa shay jinsi oo macno guud tilmaamaya. Ashaasi jinsiye ha noqoto, laakiin haddana waxay tilmaamaysaa maahiyay tilmaamaysaa. Maahiyadu waa maxay? Waa xaqiiqatu shay, waa kunhu shay, waa shayga xaqiiqadiisa, waa shaygan waxa uu yahay wey. Maahiyadaasi jinsiyay noqotaa. Jinsiyadu mar labaad waxay noqotaa alistiqraaq. Alistiqraaq waa al macno ballaadhan tilmaamaysa, waxbay koobsanaysaa, wax badan bay soo gudagelinaysaa. Istiqraaqa iyo koobsashadaasaa laba ah. Inay tahay liistiqraaqi alafraad, ashaasi meesha ay ku jirto iyo ismiga ay ku jirta, ismiga jinsigiisa, jinsigaasi afraadda uu ka sii kooban yahay waa asha wada gaadhaysa. Waa al istiqraaq faa'iideynaysa, guda ballaani bay faa'iideynaysaa. Istiqraaqaasi jinsiga ashaasi ay ku jirto, afraadda uu jinsigaasi ka kooban yahay ayay ashaasi wada gaadhaysaa dhammaan. Waaya, khasaa'isul afraadna waa maxay? Ashani ismiga ay ku jirto, ismigaasi jinsiga uu yahay, jinsigaasi afraaddiisa fardi ka mida ee khasaa'ista iyo sifaadka ay gaar usii leeyihiin ayay ashaasi ku dhacaysaa. Waynu sharxi doonaa insha Allah. Maahiyada soo qaado. Maahiyadu maxay noqotay? Xaqiiqada shayga. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin buu u tusaalaynaya. Wajacalnaa min almaa'i, min almaa'i ay min xaqiiqati almaa. Wajacalnaa waxaanu ka abuurnay min almaa'i ay min xaqiiqati almaa'i, biyaha xaqiiqadooda, xaqiiqada xaggooda waxaanu ka abuurnay kulla shayin, shay walba, shaygaasoo xayin nool. Waxaa la yidhahdaa min almaa'i. Horta ashaasi jinsi bay faa'iideynaysaa oo maxay gashay? Jinsulmaa baa horta laga jeeda, jinsi baa laga jeeda. Kow waa jinsiya. Jinsiyada waxay ka sii tahay maahiya oo waxay caddaynaysaa xaqiiqada shayga, oo shay kasta oo noolo ah waxaa laga abuuray jinsiga iyo xaqiiqada biyaa laga abuuray. Laba macno waa lagu macneeyey. In la yidhaahdo noolo kasta noloshiisa waxay ku taagan tahay xaqiiqada biyahay ku taagan tahay.
Bimacnaa noole ma noolaan karayo biyo la'aan. Haddaba lama odhan karayo biyaha adduunyada yaallo oo dhan noolaha noloshooda ku xidhan, lama odhan karayo. Waayo waxaa jira biyo noloshaadu aanay awoodi karayn inay cabtaba. Iminka biyaha baddu waa biyo, soo maaha? Marka la eego waa biyo, soo maaha? Oo jinsigan biyay soo gelay, laakiin waa maxay? Xayaatadaadu ma tahay mutawaqifa cala almaa, cala almaai albaxri ma tahay mutawaqifa? Ma tahay? Maya. Haddaad biyaha badda cabtaba inaad haraad kaga baxda iska dhaafe, waad kusii haraadaysaa. Waayo waxaa kaloo biyaha lagu macneeye nudfada Ilaahay bani aadamka uu ka abuuray buu ayaa lagu macneeyey. Haddii taa la yidhaahdana, nudfo kasta oo raxim ku dhacda macnaheedu ma aha in ilma laga abuurayo de. Waayo biyahan manawiga ah, xayaat waxyaalaha ay ka kooban yihiin manawi ay ka kooban yihiin biyahaasi ee nolosha keenaya, intaasoo noolo keliya raximkii ku dhacaya. Noolahaasoo dhan ma laga abuuraa? Qof ma laga abuuraa? Ama bani aadamba noolo ma laga abuuraa? Maya. Dhammaan inta way wada baktiyaan, laakiin maxaa noolaanaysa oo Ilaahay ugu talagalay? Mid ka mida buu Ilaahay dee ka unkayaa nudfadii, uu ka unkayaa noolihii. Marka biyo oo dhan inay khalqiga ka dhacayaana iyaduna waaqicii baanay waafaqsaneen. Marka maxaa la odhanayaa? Xaqiiqada biyo walow haba ku jiraan biyahaasi kuwa ay nolole ku taagan tahay, kuwa aanay ku taagnayn, kuwa naftii laga abuuray iyo kuwa aan laga abuurinba ha noqotee, waxay noqonaysaa kuwo ku taagan maxay? Nolosha. Marka waa min xaqiiqati ilmaa, maahiyada shaygay tilmaamaya. Waxaana lagu gartaa asha marka ay tahay lilmaahiya, meesha ashaasi ay ku jirto kullun lama dhigi karayo xaqiiqatan si dhaba, walaa majaazan midnaba lama dhigi karayo, macnuhuna ma ansaxaya de. Ma odhan karaysid wajacalnaa kulla maain, wajacalnaa kulla lama odhan karayo, waayo waaqici baana waafaqsaneed de. Kullidaas maxay faa'idaynaysaa? Cumuum. Biyo oo dhan oo dunida yaalla inaynu ku noolahay baa ka dhalanaysa, bimacnaa inaynu u baahan nahay cabitaankiisa. Si kale waa loogu baahan karaya xayawaankanaadka ku noola iyo macdanaha iyo waxa waa loogu baahan karaya, nolol kale waa loogu baahan karaya. Qaybta labaad waa alistiqraaq. Istiqraaq waa guda ballaadhin. Istiqraaqaa laba ah: ifraad, afraad inuu koobsanayo. Afraadda waxaa weeye ashani ismiga ay ku jirto afraadda uu ka kooban yahay, fardi kasta oo ka mid wuu soo gelayaa meesha. Iminka haddaan idhaahdo jaaa ulaabu, jaaa aulaabu, jaaa ulaabu, ashaasi iminka waa jinsiya, waana liistiqraaqi alafraad. Afraadda ardaydu ay ka kooban tahay oo dhan baa yimid bay ka dhigan tahay. Jaaa ulaabu, ardaydii baa yimid, maxay ka dhigan tahay? Haddaan waxba ka dambaysiinin ardaydii oo dhan halkaasi ku dhacaya. Waa jinsiya, waana liistiqraaqi alafraad. Afraadda jinsiga tulaab uu ka kooban yahay fardi kasta oo ka mid wuu joogaabay ka dhigan tahay, wuu yimid. Waayo ashu markay tahay jinsiya liistiqraaqi alafraadna ay tahay, laba shay baa lagu gartaa. Laba shay baa lagu gartaa. Kow, kullun baa meesheeda la dhigi karaya, macnuna wuu ansaxaya. Qodobka waa lagu gartaa. Oo imika maxaan odhanayaa? Jaaa kullu tulaabi, jaaa kullu meesheeda waan dhigi karaya, wayasixu almacnaa, macnina wuu ansaxaya. Waxaa kaloo lagu gartaa yasixu alistithnaau minhu, yasixu alistithnaa, in wax laga soo reebaana way ansaxaysaa alistithnaa. Oo maxaa odhanayaa? Jaaa tulaabu, ardaydii baa timid, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Zayd isagu kuma jiro jinsiga ardayda uu ku jiray markii hore, soo ma? Laakiin waan ka soo reebay isaga. Jaaa tulaabu, ardaydii oo dhan baa yimid, ilaa zaydan, zaydkani jinsiga tulaabta ku jiraa, laakiin waa laga soo reebaya. Haddii istinaa lagu sameeyana waxaa laga qaadanaya ashaas inay jinsiye tahay, waana taa culimmadu ay yidhahdaan cumuum bay faa'iidaysaa. Waayo istinaaga waxaa la yidhahdaa, culimada usuulka waxay yidhahdaan alistithnaau waa micyaaru alcumuum. Istinaaga iyo wax soo reebitaanka wax laga soo reebaa waa halbeega lagu garto shaygan inuu cumuum ku jiro. Iminka jaaa tulaab markaan idhaahdo ilaa zaydan, soo waxa kamaan soo reebin, cumuumkaasaa laga garanaya inuu meesha ku jiro. Ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu, istinaaga waa kaa dhacay. Ina alinsaana waa jinsiga insaanka oo dhan ayaa soo gelay. Taasi waxaa loo yaqaanaa waa liistiqraaqi alafraad baa la yidhahdaa. Tan dambana waa maxay? Waa khasaa'is alafraad. Tanna taan waxay kaga duwan tahay, eeg, istiqraaq wuu koobsanaya. Istiqraaqan afraadda, jinsigana afraadda uu ka kooban yahay, afraadda fardi ka mid ah khasaa'ista, bimacnaa sifaadka uu leeyahay, waa asha koobsanaysa. Tusaalaha eeg.
Waxaan ku idhi anta arajulu, anta arajulu cilman, anta adigu alrajulu nin oo dhan baa tahay. Imika rajulun soo ismi shaaci fii jinsi ma ah, ila waa nakire, alif iyo laan baynu gelina. Alrajulu adu waxaa tahay nin oo dhan baa tahay. Oo dhan xaggeynu ka keenaynaa? Istiqraaq baa ku jira. Anta adigu ninow alrajulu nin oo dhan baa tahay. Istiqraaqaasi ma noqonaysaa istiqraaqu lafraad? Maya, ma noqonayso. Oo macnuhu ma aha waxa jinsiga rag la yidhaahdo adiga keliyaa nin ah, macnuhu maaha de, suurtagal maaha de taas. Waayo, maxay noqonaysaa? Waaqicay khilaafsan tahay taas. Laakiin maxaa la isticmaalaya? Anta arajulu adigu nin baa tahay. Waxaa la odhanayaa jinsiga rag afraadda ay ka kooban yihiin, afraaddaasi sifaadka ay sii kala leeleeyihiin ayaa adiga kugu kulmay. Afraadda rag, jinsiga rag la yidhaahda, raggaasi afraadda uu ka sii kooban yahay sifaadka ay sii kala leeleeyihiin, hadday cilmigii noqoto, hadday dulqaadkii noqoto, haddii ay sabirkii noqoto, sifaadka wanaagsan ee ragga ku kala firdhay oo dhan ayaa adiga lagu soo ururiyey. Haye, tan maxaa loo isticmaalaa? Madxan aw daman baa loo isticmaalaa. Marka qofka ammaantiisa lagu tiigaalayo ama damigiisa lagu fogaanayaa loo isticmaalaa. Iminka ninkan maxay ka dhigan tahay? Sifaadka ragga, jinsiga rag, sifada cilmiga la yidhaahdo ee ku kala firiirsan oo dhan ayaa adiga lagu soo ururiyey. Cilmi baad kir tahay wey macnuhu, waa lagu qaranaya, soo ma? Cilmi baad kir tahay. Halkan haddaan idhaahdo anta rajulu jahlan, ka warran? Dhagdhagaad, soo maa? Anta rajulu jahlan maxay ka dhigan tahay? Anta rajulu adigu nin oo dhan baa tahay, hee, jahlan, hee, xagga aqoon darrada. Bimacnaa jinsiga rag sifada aqoon darrada ee ku kala firiirsanayd oo dhan baa lagu soo ururiyey. Wixii rag ku kala firiirsana aqoon darro, ilaa nin kastoo adduunyada joogaay, hee, waxna aqoon wuu ka hayaa, waxna jahli wuu ka hayaa, soo maa? Bimacnaa intii jahligaado dhan baa lagu soo adaa lagu soo ururiyey. Dee jaahil dhaka weyn baa tahay wey macnuhu, intaas baa lagu qaranaya waay, laakiin qaab kale lagugu dhigay. Khasaa'is alafraad, afraadu jinsiga afraaddiisa, afraaddaasi sifaadka ay gaar usii kala leedahay waa asha koobsanaysaa la yidhaahdaa. Intaasuu sheekhu inoo soo wada. Waay, bismi illah. Faslun. Wa ama almucarafu kii la tacriifiye miya biladaati lagu tacriifiye. Adaadkana wuxuu jeedaa alalif wallaam. Fa huwa isagoo almucarafu waa kii lagu tacriifiye bilalifi aliftiiyo wallaami laamti. Wahiya iyaduna qismaani, waa laba qaybood, cahdiyatun wa jinsiyatun. Waalcahdiyatu cahdiyadii imaa lilcahdi, ay ima an takuuna inay tahay ashaasi lilcahdi isla garasho, isla garashadii addikriyi ee sheegitaanka loo nisbeeyey, naxwu fii zujaajatin izujaajatu, aw ambase lilcahdi inay u sugnaatay isla garasho cahdigii addihniyi ee maskaxda iyo maanka loo nisbeeyey, naxwu id humaa wadkuruu xasuusta ummaday id waqti humaa Nebi Maxamed iyo Abubakar fi lgaari godkii ay ku jireen, aw lilcahdi inay u sugnaato cahdi isla garashadii cahdiga alxuduuriya ee xuduuriga, naxwu alyowma maanta oo maalin Carafa ah oo maalin Jumco ah ayaan akmaltu lakum idin dhammaystiray diinakum. Waljinsiyatu jinsiyadiina imaa litacriifi lmaahiyati, tacriifka wuxuu u jeedaa tacyiin, imaa litacriifi lmaahiyati ay imaa litacyiini lmaahiyati, xaqiiqada shayga inay caddayso, naxwu jacalnaa waanu abuurnay min almaai, ay min xaqiiqati almaai, biyo xaqiiqadood xaggoodaanu ka abuurnay kula shayin shay walba shaygaasoo xayi nool. Wa imaa liistiqraaqi alafraad, wa imaa an takuuna inay tahay ashaasi liistiqraaqi alafraadi, afraadda jinsiguu ka kooban yahay jinsiga inay koobsanayso. Liistiqraaqi alafraadi wuxuu u jeedaa ay lishumuuli jamiici afraadiljinsi, jinsiga afraaddiisa afraadda dhammaantood inay koobsanayso ashaasi, waa ta cumuumka faa'iidaynaysa. Laba shay baana lagu gartaa: in kulli meesheeda la dhigi karaya, macnina waa ansaxaya, istitnaa in wax laga soo reebana waa ansaxaya. Naxwu wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu, insaan oo dhan baa la abuuray, midh ha ka reebin, daciifan xaal uu yahay mid itaal daran. Dacfiga la sheegaya waa maxay? Waa daciifun amaama shahawaatihi ayaa laga wadaa. Daciifkii xagga jismiga iyo jidhka ma ah, waa daciifun ay amaama shahawaatihi, naftiisa waxay jeceshahay marka ay u soo baxdo addoonkaasi daciifu ka noqonaya. Haddii iminka adigoo dee Ilaahay u siciida maal badan lagu dhiibo, maxaa dhici karaysa? In masaajidkii lagugu arki waayo, cilmigiiba aad ka dhex baxdo. Waayo, maxaa imanaysaa? Mar iminka waxaa laga yaabaa inaad haddii maal badan lagu dhiibi lahaa inaad masaajidkaa iskaga jiri lahayd, maalkuna uu kuu shaqayn lahaa. Laakiin waa maxay?
Maalku waa fitro, soo maaha? Wuu kaa barakicinaya. Macnuhu maa hadda iska fadhiista oo ha shaqaysanina, shaqaysta, xoogsada, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada wuxuu Ilaahay kaaga qoray ha ilaawin, oo alyadu alculya khayrun min alyadi asufla. Waa inaad ku tala gasho mar walba adigu ka wax bixinaya, ka wax caawinaya, ka lagu soo hirtay inaad tahay ee lahoos harsado, soo ma? Adigu ka dadka caawiyo inaad noqoto ee aadan noqonin ka la caawiyo, taasi waa daruuri iyadu. Maxaa ka dambeyn? Laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Waa aayad tilmaamaysa qaacidada if iyo aakhiraba qofkuu ku guulaysanaya. Adif ilaa dalika, aayaddu maxaa ka horreeya? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, soo maa? Ninkii ugu hantida badnaa baa ka dambe. Haddana maxaa la yidhi? Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Diinteennu qofka kuma dhiiri gelinayso inuu noqdo caal calaa hayrihin, cid kale mid dulsaar ku ah, laakiin maxay ku dhiiri gelinaysaa? Inuu shaqaysto, uu xoogsado oo uu noqdo qof jira oo socda oo isagu mustaqila. Laakiin haddana waa maxay? Adduunyada bidixda ku hayso, aakhiradaada iyo dadaalkeedana waa maxay? Midigta ku hayso, oo adduunyadaadu ha u adeegto aakhiradaada, laakiin adduunyadaadu yaanay kaa mashquulin. Maxay? Aakhiradaada yaanay kaa mashquulin. Dadkuna de waa saddex mido: qofay adduunya jiidato, adduunyada mooyaane wax kale aan aqoonin, iyo qof xaggan aakhare u jeedo, adduunye aan shaqo ku lahayn. Oo de taasi muxuu noqonaya? Duruufa ku imanaysa, hawlaha ku imanaya. Maxaa iman karaya? Qofkaas waxaa laga yaabaa hadhow inuu noqdo mid u baahanaya bani aadamka. Waaye xaggana ahaw, xaggana ahaw, laakiin midigta ku hayso diintaada iyo aakhiradaada, adduunyaduna bidixda kugu jirto. Waayahay wadaad. Markaa daciifan waxaa laga wadaa ay amaama shahawaatihi aw liistiqraaqi khasaa'is alafraadi, afraadu khasaa'ista ay leeyihiin ta koobsanaysa. Naxwu anta arajulu, adigu nin oo dhan baa tahay, cilman xagga aqoonta. Anta waa mubtada, arajul waa anta waa mubtada, arajulun waa khabarka, cilmina waa tamyiiz. Wa tubdelu waa la bedelaa laamu al laamteeda miiman baa loo bedelaa fii luqati Ximyar, waa qabiila min qabaa'il alyaman. Oo halka aad ka odhanayso anta arajulu, arajul alif iyo laam halka aad ka odhanayso, iyagu waxay odhanayaan am rajul, anta am rajul, am alfarasu, am farasu, am alif iyo waxay u bedelayaan maxay? Am alif iyo waxay u bedelayaan miim ayay u bedelayaan, am faras. Faslun. Wa ama almudaafu, kii la idaafeeye miya, ilaa waaxidin mid loo idaafeeye, waaxidkaasoo min hada alkhamsati shantan ka mid ah, naxwu ghulaami wa ghulaamika wa ghulaamihi. Intaasi wuxuu u idaafeeyey damiirkii. Wa ghulaami Zaydin, Zayd addoonkiisii, waa nakiro loo idaafeeyey macrifo. Wa ghulaami haadaa, macrifadaasna waa calamka. Wa ghulaami haadaa ismu ishaar u idaafeeyey. Wa ghulaami aladii, kii addoonkiisa, qaama abuu aabi istaagay. Kuwa kale oo dhan keligood buu isticmaalay, soo maa? Laakiin isaga mawsuul markuu soo gaadho muxuu u baahday? Inuu sila raaciyo, soo maa? Waa isagu keligii wax macnoma samaynayo. Wa ghulaami rajulu, ninkii addoonkiisa. Marka almudaaf ilaa waaxidin min hadihi alkhamsa isaguna muxuu noqonayaa? Macrifuu noqonayaa. Waaye culimada qaar halkaa waxay tilmaameen nugta la xidhiidha xagga suxbada. Waxay yidhahdeen idaa kaanat innakiratu idaa udiifa tacarafat, marka ay tahay nakiradu marka la idaafeeyo mid macrifoobaysa oo ismi nakiro ah oo aan la aqoonin markii hore oo nakiro ah, haddaad macrifo u idaafayso maxaa ka dhalanaya? Muxuu noqonaya? Macrifuu noqonaya. Waxay yidhahdeen idaa kaanat innakiratu idaa udiifa tacarafat, nakirada marka ay tahay marka la idaafeeyo inay macrifoobayso, fayanbagii lilmuslimi, qofka muslimkaa waxaa u habboon hee an yasxaba ahla alfadli waalkhayri, inuu la saaxiibo oo uu la socdo dadka fadliga iyo khayrka u saaxiibkaa, liannahu idaa saxibahum, qofka muslimkii dad ka khayr badan hadduu la saaxiibo, naalahu, qofka muslimka waxaa soo gaadhaya min alkhayri, xagga khayrka waxaa ka soo gaadhaya, maa naalahum, ahlufadliga wixii soo gaadha ayaa soo gaadhay. Haddaad qof hami leh oo hansala leh oo wanaagsan aada la saaxiibto oo wax kugu kordhinaya, bayterigaa wuxuu noqonayaa full charger buu noqonaya. Cagsigana waa la mid. Waidaa saxiba ahla shari waalfasaadi naalahu min adulli maa naalahum. Haa, ismi nakiro aan la aqoonin markii macrifo loo idaafeeye muxuu noqday? Macrifuu noqday, soo maa? Adiguna adigoo derajo ahaan hooseeya haddii qof wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga kuu jiidaya aada la saaxiibtee, kor buu kuu soo qaadaya. Haddii mid hamigiisa iyo hankiisa uu hooseeyo aada la saaxiibtana ka war, mid sharaad la saaxiibtay, Mid aan dadaalkiisu fiicnayn baad la saaxiibtay, mid aan cilmiga agtiisa qiimo badan aan ka lahayn baad la saaxiibtay. Siduu maalinba maalinta ka dambaysa kuusii jiidayaa, marka dambe saaxaduu kaa saaraya. Mid dadaal badan oo aan jaraynin oo aan habsaamaynin oo cashirkiisa raacanaya oo dadaal badan, haddii aad xadhigaaga u dhiibatana waa maxay? Wuu ku raacinaya. Waxaana culimmadu yidhahdaan assaaxibu saaxibun, qofka saaxiibkii wuu ku jiidaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alinsaanu bitabcihi yata'ahar wa yu'ahir. Qofka bani aadamka dabcigiisa marka la eego, yata'ahar, isagu wuu saamoobaa, cid kalaa saamayn karaysa, wa yu'ahir, isaguna cid kaluu saamayn karaya. Marka amba adiga ayaa lagu mil ayaa cid kale ku milmaya, amba adiga ayaa milaya. Iminka milixda iyadoo kuusan haddii aad biyo ku riddo ka war oo awood leh, maxay imanaysaa? Biyahaasi sida ay maalinba maalinba iyar u bedelayaan, maxay noqonaysaa? Biyahay wada raacaysa. Adiguna saasoo kalea tahay. Haddii aad dad wanaagsan aad dhex gasho, adigoo marka hore aan fiicnayn, dad wanaagsan haddaad dhex gasho, waa ku milmi, ku milmi, ku milmi, marka dambe iyagaad ka mid noqon. Haddii qoladii kale aad raacdana ka warran, iyagana maxaad noqonaysaa? Waad ku milmaysaa. Dabeetana marka dambe maxaad noqonaysaa? Waa lagu waayayaa uun, saaxadda waad ka baxaysaa uun. Waka marka Ilahay khayr idin siiyo. Ardayba ardayga uu ka dadaal badan yahay la saaxiib, ardayba ardayga uu ka hamo sarreeya la saaxiib, waayo adigoo nakiro baad macrifo noqonaysaa. Laakiin haddii aad adigoo macrifo nakiro kale aad la saaxiibto ka hor, waay waa hawl kale. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Halkaa aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.